Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baasha Maxamed Faarax, oo ay hareere fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Galfadhigan ayaa waxaa ka soo xaadiray 58 mudane oo ka tirsan 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo halkaasi ka akhriyay heerarka waxbarasho iyo shaqooyinka kala duwan ee ay soo qabteen wasiiradaasi.
Markuu arkay qodobka 90aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay ahmiyadda ay wasaaradahan hoos ku xusan qaranka u leeyihiin, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan iyo mas-uuliyaddan loo dhiibay, markuu sameeyey wadatashi ballaadhan, wuxuu madaxweynuhu u magacaabay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a sagaalka wasiire iyaguna maanta hor yimid golahaasi, waxaanay mudanayaasha golaha wakiilada ka codsadeen inay codkooda ku taageeraan sibay yidhaahdeen ay iyaguna u gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga loo igmaday. Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.